Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan ka dhashay ayaa ka soconaya xuduudka deegaanka Tigray uu la wadaaga gobolka Canfarta. Ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo jamhadda ay dowladda Etoobiya tababartay ee kasoo horjeeda ciidanka Tigrayga ayaa dagaal culus ku qaaday gobolkaasi. Ugu yaraan saddex fadhiisin oo ciidanka TPLF ayaa weerar lagu qaaday halkaas. Waxaa haddadan ka soconaya dagaal aada u culus oo laysu weydaarsanayo hubka aadka u culus. Waxaa la arkayey gantaalla ay Tigraygu soo rideen oo kusoo dhacay xeryaha ciidanka militariga Etoobiya ay ka duuleen markii horeete, iyagana qiiq badan ayaa ka kacaya, dagaal ayaana halkaasi ka qarxay. Dhowaan uun ayay ahayd markay dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay shirkii xisbiga PP uu dhowaan ku lahaa magaalada Addis Ababa ee maalinimadii shalay soo gabagaboobay ayaa qodobka afraad wuxuu ahaa nuqul ah sarraynta sharciga iyo xoogaga colaada dalka gelinaya ama duulaanka ah ee khatarta ku ah amniga dalka waa in tallaabo culus laga qaado. Gebi ahaanba warkii dowladda ayaad moodaa si toosa inuu dhawoobay, si toosa inuu u dhaqan galay. Gebi xaalka ayaana mar kale noqonaya inay dagaalku uu sii fidi doono, dhul badanna uu gaadhi doono, lagana yaabo inuu laba dhinac mid un aysan saaradu la rogmato. Xogaga TPLF oo aada u hubaysan, ka awood badan sanadadii hore, ka taageero badan sanadadii hore, ayaa sanadkan door bidaya inay dhagaha ay ku dhuftaan gebi ahaanba Abiy Axmed, xukunkana ay dib ugu soo laabtaan, maadaama 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ayna maanta diyaar u hayn inay Tigray la dagaalamaan, welibana ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan. Sidoo kale isla maalinimadii shalay Debretsion Gebremichael waa hogaamiyaha TPLF ayaa yidhi hadday xabadi nagaga soo dhacdo dhanka deegaanka Canfarta ama dhanka jamhadda la sheegay inay la dagaalami doonto Tigrayga, waxay ka dhigan tahay dowladda federaalka Etoobiya oo na soo weerartay. Weerarkii waa u dhacay, dagaalkiina waa uu bilowday, xaalkuna wuxuu marayaa baraka male ayuu marayaa. Dhimashada ayaa la sheegay inay sii kordhaysa, welibana ciidanka Tigray waxaa la sheegay inay lagala gacan horreeyey, sida warbaahinta halkaasi ku sugan ay tebisay. Markii horeba inay jihooyin badan laga soo galay ayna ogeyn oo saacaddan ay xabaddu ay si weyn u socoto, inkaste wayna guushu weli dhinacna raacin ciidanka dowladda iyo jabhaddu ayna sheegin inay xeryihii qabsadeen, laakiin weli xabaddu waa ay dhacaysaa, waana xuduudka deegaanka Canfarta uu la wadaago deegaanka Tigray, magaalooyinka Tuunza iyo magaalooyin badan oo dhanka Maqala dhaca ayaana xabaddu si weyn uga socota. Xogaha ayaa sheegaya in ay labada dhinacba ay dagaalkan ay ogaayeen oo dowladduna ay ku talagal weerarkan u qaaday oo iyadu ay amar ka bixisay, amar hoose uu yahay. Saacado kadibna labada dhinacba ay iclaamin doonaan dagaalkii ee la saadaalinayay waayadii ugu dambaysaba. Abiy Axmed ayaa la filayaa saacado kadib inuu soo fadhiisto ama wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ay hadasho oo ay dhahdo tallaabo ayaan ka qaadaynaa, waxaana soo weeraray Tigray, waxaana soo weeraray TPLF, sharcigii way ku xadgudbeen, dagaalkii mid lamida ayay bilaabeen. Ciidanka dowladda iyo jamhadduna waxay tallaabada u qaadeen, waa qumayo intayna qumayo ku dhihine, say tallaabada u qaadeen weerar kaga yimid gobolka Tigray si ay canaanta iskaga fogeeyaan. Tigrayga ayaa iyaguna sidaasi leeg dhihi doona. Laakiin dagaalkan adiga maxay kula tahay? Waa dagaal ku soo beegmay waktigii loogu talagalay, sababtoo tahay Abiy Axmed waa kii shirka deg deg ah iskugu yeedhay ee kaabineetka iyo golaha dhexe, shir aan wakhtigiisii joogin. Arrinta lagaga tashaday ee miidiyaha laga qariyey ayaa dagaalkan habalele, sababtoo tahay waxay soo saareen toddoba qodob oo qodobka afraad uu ahaa sarraynta sharciga, oo cid kasta oo sharciga ku xadgudubta ama shuruucda dalka wax ka madax bannaan la timaad in tallaabo laga qaado. Waxyaabaha ay cuskanayaan waxaa ka mid ah inay Tigraygu ay la midoobeen dalka Eritrea oo xuduudihii la furay, saraakiisha TDF iyo Eritriyaanka ay si weyn ay u wada qadeeyeen, si weyn iskugu marxabeeyeen, heshiis ay kala sixdeen loogu magac daray ee ilaalinta danaha labada TPLFta oo markaas Eritriyaanku ay dal ka dhigayeenba iyo Eritrea oon ognahay iyada dalnay tahay. Marka sarraynta sharciga waxaa keenaya inay Tigraygu ku xadgudbeen madax banaanidii dalka, iyadoo Eritrea shirkaasi lagu falanqeeyey inay cadow tahay oo la yidhi waa cadow Eritrea, waxay cadow ku tahay jiritaanka Etoobiya, waxay ka soo horjeedaa maslaxada Etoobiya. Marka xaalku khiyaaray wiise soo taraya. Dagaalkan wixii ka soo kordha halkan ayaad si weyn uga dhagaysan doontaan, maadaama xiisadu ay hor leedahay, dagaalku yahay mid bilow aha, dhimashada saacaddan aan sheegi karin inta ay tahay, maadaama dagaalkii weli socdo uuna gabagaboobin. Sidoo kale xogaa ayaa sheegaya inay ciidamada cirka Etoobiya.
Ay qudhigoodu ay dagaalkan ay qayb ka yihiin, oo labada dhinacba si weyn baa laysu dab saaray. Sidoo kale waxaan dhowri doonaa iyadana dowladda Eritrea dagaalkan saameynta uu ku yeelan doono. Waxaan ogsoonahay ciidanka dalka Eritrea waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray ayay ku sugan yihiin. Eritrea hore waxay u sheegtay oo ay kala saxiixdeen Eritrea Tigraygu, haddii Eritrea lagu xadgudbo waa Tigray oo la taabtay. Waxyaabaha ay Tigraygu awoodda isu badayeen sanadadan ama ay u diidanaayeen heshiis ayaa ahayd inay Eritrea dabada la galeen, oo ahayd haddii Tigray la taabtay, Eritrea la taabtay, haddii Eritrea la taabtay, Tigray baa la taabtay. Marka ayaduna jawaabta ay bixiso iyo dagaalkan sida ay ugu soo biirto ayaan ayadana dul istaagaynaa, oo ah inay Eritrea ay aad u awood badan tahay, inkastoo nimankan waabi hogaamiyo laleeyahay kulaylkaa ka batay. Wuxuu kulaylku uga batay dalkooda ayaa lagu soo xadgudbay. Eritrea way diiday gudihii dalka inay ka baxdo, kala qaybintii bay wadaa, hub bay siinaysaa mucaaradkii, xuduudii bay sharci la'aan. Xuduudka waxaa furi kara dowladda federaalka oo keliya. Xuduudan horaa loo xidho, safaaradaha la kala qaatay, laakiin in xuduud kala furo, Tigray bay heshiis la gashay, waxay la gashay jabhad dowladda diidan. Ayadana xaq bay u leedahay dowladda Etoobiya inay isdifaacdo. Marka kulayl baa ka keenay dowladda Etoobiya weerarka ay qaaday caawa ay ku qaaday ciidanka Tigrayga, waana waxay ku soo begmaysaa ayadoon 24 sac ayna kasoo wareegin heshiiskii shirkii BB da markuu soo gabagaboobay. Marka waxbaa salag leh, waxbaa salag leh. Abuuma Abiy bay karkaarka la weydaarin doonaa, inkastoo qolyaha Ormadu ay leeyihin ninkan wuu galgalanayaa, mandatekiisa dhammaaday, waqtigiis waa uu dhammaaday. Waxaan ka baqaynaa kursigan inaa qolo kale ilaahu calfo, ayagoo dhahayay usbuuca waxaan diyaarinaynaa dibadbaxyadii aan xilka kula wareegi lahayn oo Addisaba ayaan ka dhigayna, dhahayna maanta cunno yaan la karinin, maanta yaan dukaan la furin, maanta waa maalinkii qaylada, si uu cararo. Markaa dambe la dhaho Oromo waa lagama maarmaan. Lakin waxaad moodaa Oromo inaan sanadkan loo qorin oo kursigan qori lagula wareegi doono ayaa iyadan caddahay. Khara barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.